Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa si wada jira maanta xariga uga jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey rooga cawska. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa habeenkii xalay si wada jira xadhigga uga jaray garoon kubadda cagta lagu ciyaari doono oo casriya, kaasi oo la dhigay cawska samayska ah ee loo yaqaano roogga kubadda cagta lagu ciyaaro. Garoonkan oo uu hirgeliyey ama uu mulkiyaddiisa leeyahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ah ganacsade reer Berbera ah. Garoonkan oo ah mid habeen iyo maalinba kubadda ay ku ciyaaraan dhallinyarada reer Berbera iyo dhallinyarada cuslaatay ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay dhallinyaro aad u fara badan oo ka mid ah dhallinta ku ciyaarta kubadda garoonkan iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey garoonkan casriga ah iyo waxa uu ugu talagalay iyo qiimaha maaliyadeed ee ku baxay dhismihiisa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah mulkiilaha garoonkan.
Waxaan doonayaa inaan inoo yaro faahfaahiyo xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo ama aan ugu wanqallay Berbera Sports Academy bisa. Runtii macnaha halkan ku jira wuu ka ballaadhan yahay garoonka ama garoonka doogga leh oo kuwa caalamka lagaga ciyaaro wuu ka ballaadhan yahay. Waxaanu halkan ugu talagallay xarun lagu tababaro dhallinyarada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, dhallinyarada fudud iyo kuwa cuslaaday aan ka midkahayba. Runtii xaruntani oo qaybteedii ugu horreysay aanu.